Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kashifmay oo ka hadlay, Allah u naxariistay Jaale Siyaad Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, inuu ka hadlo ma ahan bakacaankii Soomaaliyeed, ummaddii, aabihii Soomaaliyeed oo waddanka dhisay oo waddanka hagaajiyey oo caafimaad free ah oo iskuulo free ah oo meel walba free ahaa, inuu ka hadla maba ahanba. Anigii Xasanba waa shiftmee, waa shakif baa nagu dhacay, dhibaataa nagu dhacday. Labadiina waa laba xoolaad tihiin. Maxamed Siyaad Barre qof gaara maba jiraba, haddana ma gaaraayo, berina ma gaari doono. Niyo, listen, aan runta kuu sheegaa, wasaarahayo nacaska nacasaa tahay. Niyo, listen, adigana waxba ma tarinin, waddankana wax ma soo kordhinin. Kursiga Daarood baa ku fadhidaa, Daaroodkaana ku hawdaa awa bogaareen xuno cudufaa tahay oo doqon ah, lax ah. Xashig Maxamuuda kuu taliyo, la heestaa u tahay. Nacasyow nacaska dhalay, waryaa, dhibaatada ka daa, waryaa, dadka ummadda ka daa dhibaatada. Maxamed Siyaad Barena ma gaartiin, mana gaari doontiin. Allah u naxariisto. Waryaa, balaayo cagaha dhadheer la nacaska mayba dadku u qaadanaysa. Qof dhintay, marxuum dhintay, aakhire aaday 30 iyo xoogaa sano ka hor ah, inaa may u qaadato daciifnimo kuu tahay, waryaa, daciifnimo kuu tahay. Daarood kursigiina ku fadhidaa.